Maxaad ka ogtahay 20 jirka wacdaraha ka dhigay ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A iyo kooxda Napoli, Khvicha Kvaratskhelia? Ciyaartoyga kooxda Napoli Kvaratskhelia oo mushaharkiisa cusub layaab ku noqday jamaahiirta kubadda cagta ee Napoli. Hadal hayn badan ayaa ka dhalatay mushaharkiisa cusub ee Napoli siinayso xidigeeda khadka dhexe Khvicha Kvaratskhelia oo heshiis cusub u saxeexay xilli ay adduunyada oo dhan raadinayso, waxaana uu mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxdiisa Napoli oo uu qandaraas waqti dheer ah qalinka ugu duugay. Xidiga reer Georgia oo xilli ciyaareedkan dhaliyay 12 gool, 15 kalena caawiye ka noqday, ayaa wacdaro ka dhigaya dhammaan tartanada oo dhan sida horyaalka Serie A iyo Champions League, iyadoo kooxdiisu 19 dhibcood ku haysa hogaanka horyaalka dalka Talyaaniga. Napoli oo kusii suqaysa inay ku guuleysato horyaalkeedii ugu horreeyay tan iyo sanadii 1990-ka oo ahayd waqtigii uu Diego.